Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo awood ciidan oo xaddhaaf ah ku tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, kadib markii magaaladaasi ay gaareen ciidankii ugu badnaa ebid. Somaliland oo ka yaabtay awoodda ciidan ee la geeyey Laascaanood iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna ciidamo usoo diray jiidaha hore ee bariga Sool. Haddaba maxaa ka soconaya gobolkaas? Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Xog laga helay dowladda federaalk oo diiday in Imaaraadka uu qalabkiisa militari ka rarto Soomaaliya, kadib markii hay-adda sirdoonka Soomaaliya ay dalbatay baaritaan dheeraad ah, iyo dowladda Etoobiya oo safar gelisay kiiskan. Haddaba miyay Etoobiya fududeynaysaa sidii Imaaraadka uu oga bixi lahaa Soomaaliya? Warbixin ayaan sidoo kale idinkaga hayaa. Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo ku dhawaaqay inuu aad uga niyad jabay dagaalka siyaasadeed ee ay kusoo qaadeen maamulkiisa dowladaha Carabta oo uu horkacayo Sacuudiga, iyo madaxweyne Ciro oo kashifay warqadii uu u qoray boqorka Sacuudiga. Maxaa ka soo baxay kulankii wasiirka arrimaha Turkiga iyo madaxweynaha Imaaraadka dhexmaray ee looga hadlay xaaladda Soomaaliya? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan haddii aad uga cusub tahay, subscribe ha iga ilaabin, gambaleelkana taabo. Sidoo kale muuqaalka aad daawanaysid iminka like-ta ha ka ilaabin. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina. Aynu ku bilowno wararkeena. Madaxweyne Xasan ayaa lagu soo waramayaa inuu awood ciidan oo xaddhaaf ah ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, kadib markii magaaladaasi ay gaareen ciidankii ugu badnaa ebid. Madaxweyne Xasan Sheekh oo la filayo in toddobaadkan dhammaadkiisa ama toddobaad ka soo aadan horraantiisa uu gaaro magaalada Laascaanood, ayaa warbixinadu waxay tilmaamayaan in madaxweynaha uu halkaasi isaga sii hormariyey ciidankii ugu badnaa ebid, kadib markii la ogaaday in magaalada Laascaanood ay tahay meel markaasi saameynteeda leh, islamarkaana ammaanka madaxweynaha uu muhiim yahay. Waxaa halkaasi gaaray ciidamo aanan cadadkooda la qiyaasi karin. Sidoo kale waxaa halkaasi laga furay talis ciidan oo la doonayo in madaxweynaha uu si rasmi ah xarigga ooga jaro, waxaana halkaasi ku qulqulay saacadihii ugu dambeeyey waa magaalada Laascaanood ciidamo ka tirsanaa Puntland, gaar ahaan kuwa markaasi Danab iyo kuwo kale oo gaar u tababaran oo la yidhaahdo PSF. Jenaraal Asad Diyaano oo ah taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa magaaladaasi geeyey ciidankii ugu badnaa oo Puntland markaasi kasoo jeeda. Magaalooyinka Boosaaso iyo weliba sidoo kale Gaalkacyo ilaa Garowe ayayna ciidanka ka kala yimaadeen. Magaalada dadka ku sugan ayaa inoo sheegaya in magaaladu ay tahay qof iyo markaasi qori, islamarkaana dadku iyo ciidankuba ay isla egyihiin. Somaliland ayaa haddaba si weyn ooga yaabtay in awoodda ciidan oo la geeyey magaalada Laascaanood, waxayna ka baqday ammaankeeda, iyada oo bilowday laftirkeeda dhaqdhaqaaqyo. Madaxweynaha Soomaaliya oo madaxweynaha Somaliland Ciro ayaa firay taliyaha Somaliland in loo diro ciidamo iyo gaadiid dagaal furimaha hore ee bariga gobolka Sool, si halkaasi ay uga bilaabaan ciidanka Somaliland dhaqdhaqaaq xoogan oo ka dhan ah waxa ay markaasi wadaan Waqooyi Bari. Madaxweynaha Waqooyi Bari oo ciidamo aada u fara badan oo kuwa Puntland ka yimid Danab ay dowladda federaalk Soomaaliya ay hadda ka tirsan u waramayey ayaa sheegay in ciidankan ay yihiin kuwii markaasi halkan ka xoreeyey Somaliland, haddana ay markaasi jiidaha hore tegayaan. Waxaa la filayaa in magaalada Laascaanood duleedkeeda la geeyo hub aad u fara badan oo dhowaanahan laga helayay dowladaha Masar iyo Turkiga oo iyagu si toos ah u taageeraya dowladda federaalk Soomaaliya. Warar iyo xoga aynu helnay waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in Waqooyi Bari ay noqoto halka loo mari karo in awood ahaan iyo militari ahaanba Somaliland, maadaama halkaas ay noqotay meel muhiim u ah dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu halkaasi uu tago, waxa uu sidoo kale tegi doonaa meelo ku dhow Somaliland, isaga oo muujin doono awoodda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa hagaag in xaaladaha kasoo kordha arrinkaas wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Akhyaartaanu jecelnahay oo markana xog laga helay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo diiday in Imaaraadka qalabkiisa militari uu ka rarto Soomaaliya, iyo Imaaraadka oo markaasi dalab weydiistay Etoobiya si arrinkan ay ugu fududeyso. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la baahiyey macluumaadyo ku saabsan in dowladda federaalk Soomaaliya ay is-hor istaag ku samaysay in la fasaxo diyaarado markaasi Imaaraadka u kiraysnaa oo doonayay inay ka baxaan garoonka Muqdisho, kuwaas oo qaadi rabay agab militari iyo sidoo kale sahay ay Imaaraadku ku lahaayeen Soomaaliya. Kadib diidmada, waxa ay wararku sheegayaan in xukuumaddu Abudabi ay iyadu markaasi codsatay in dalal kale agabkeeda ay u daabulaan, waxaana ay dalbatay in Etoobiya arrinkaasi ay ka shaqayso.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu arrinkani u arkayey inay tahay mid u baahan baaritaan. Hay-adda sirdoonka ee waddanka ayaana lagu wareejiyey in baaritaano ay samayso. Warar ayaa sheegaya in baaritaanadu hadda ay dhammaadeen, islamarkaana Etoobiya ay soo faragelisay kiiskan, Etoobiya diyaaradaheedana ay daabulayaan agabka ka yaala waddanka ee dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowaan xiriirka loo jaray, islamarkaana laga laabtay dhammaanba heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Etoobiya ayaa hadda qaadanaysa door dhexdhexaadina oo Imaaraadka iyo weliba dowladda Soomaaliya ah. Diyaaradaha Itoobiyana ilaa saddex duulimaad sameyn doona ayaa qaadi doona agabkaas oo geen doona dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida warbixinadii ugu dambeeyey ay tibaaxayaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bahdil weyn hadda kala kulmaysa dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, maadaama ay iyadu ku kacday khiyaanooyin qaran oo ay kusoo eedeysay xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keentay in xiriirka loo jaro iyada dhanba. Imaaraadku waxa uu weli naawilayaa in uu Soomaaliya xiriirkeeda hayo, islamarkaana uusan sidaasi oga bixin amaba uusan sidaasi ku go'in xiriirkii uula lahaa Soomaaliya. Laakiinse dowladda Madaxweyne Xasan waxay ku tilmaamtay waddanka Imaaraadka waddan khiyaano badan oo khiyaanaynaya islamarkaana dhagraya ummadda Soomaaliyeed, si uu uga hor istaago in ay markaasi wax qabsadaan amaba ay markaasi heer gaaraan. Barnaamijkeena warkii ugu dambeeya ayaad la soconaysaan. Markana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu daboolka ka qaaday markii ugu horreysay inuu aada uga niyad jabay duulaanka siyaasadeed ee dowladaha Carabta ee Muslimka ah ay kusoo qaadeen Somaliland oo uu ugu horeeyo Sacuudiga. Waxa uu sheegay in ay tahay arrin aan marnaba la filaynin in dowladaha Carabta, si gaar ahaaneed Sacuudiga, uu ka hor yimaado arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in uu fariin u diray iyo warqad boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdilcasiis. Fariintan ayuu sheegay inuu kaga dalbaday Somaliland in loo aqoonsado dal madax bannaan, si la mid ah fariintii uu u qoray ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Laakiin wuxuu sheegay in Sacuudiga, Masar iyo Turkigaba ay kasoo jawaab diideen dalabkiisii, islamarkaana uu jawaabta ka helay dhankaasi iyo Yahuudda ra-iisul wasaarahooda. Cabdiraxmaan Ciro ayaa aada uga niyad jabsanaa weerarka diblomaasiyadeed oo ay dowladaha Carabta iyo kuwa Muslimkaba ku hayaan Somaliland, ayna aada uga hor yimaadeen aqoonsigeedii. Dowladaha markaasi saameynta ku leh geeska waa Turkiga, Sacuudiga iyo Masar ayaana si weyn u diidan qorsho kasta oo markaasi lagu aqoonsan karo Somaliland. Arrinkaas ay u arkaan inay tahay mid Soomaaliya dhaawacaysa madax banaanideedii iyo weliba wadajirkeedii. Dowladaha Sacuudiga uu ugu horeeyo ayaana hadda doonayaa inay hadda arrinkan ka celiyaan Somaliland oo ay Somaliland ku qanciyaan inay ka laabato aqoonsiga ay ka heshay Israel. Ugu dambeyn, waxaa kulamo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Imaaraadka ku yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan iyo weliba madaxweynaha wadanka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayd. Waxa ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Inkasta oo faahfaahin rasmi ah laga helin, waxaa la sheegay in dhinacyadu ay si dhow oga wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladaha taagan iyo sidii ay tahay in dhinacyadu arrintaasi ay wajahaan. Diblomaasi Media ee daawanaysa, subscribe ha iga ilaabin. Intaasi aan wararkeena kusoo afmeerayaa, nabadi.